الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albaabu thaani, baabka labaad, fi lmawaaqiiti, waqtiyaashii ayuu ahaaday. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, faslaani, laba fasal. Alawal, fasalka koobaad, fii mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyaasheeda ayuu ahaaday. Salaada waqtiyaasha lagu dukanaya ayuu ka waramayaa. Mawaaqiidu waa jamcu miiqaatin wey. Miiqaadkana alwaqtu lmuxadad, waa waqtiga la soo hodimeeyey oo la xadeeyey, liiqaaci salaati, salaada ridideedana loo xadeeyey, fiihi, waqtigaasna lagu rido. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabigeenu, qaala inuu yidhi: Nasala Jibriilun baa soo degay, nasala Jibriilu baa soo degay, fa ammanii, waa ii imaam noqday. Macnaha asagoo imaam ayuu dukaday, sow ii baro salaada qaabkeeda, sow ii baro iyo salaada waqtiyaasheeda. Waayahay. Fa sallaytu macahu, maciisa waxaan dukaday, adduhra, salaada duhur baa maciisa dukaday. Uma markaa ka bacdina sallaytu macahu, maciisa alcasra ayaan dukaday. Uma markaa ka bacdina sallaytu macahu, maciisa waxaan dukaday, almaqriba, salaada maqribka. Uma sallaytu macahu, maciisa waxaan dukaday, alcishaaa. Uma sallaytu macahu, maciisa haddana waxaan dukaday, alfajra, salaada subax ayaan maciisa dukaday. Yaxsubu, nabigu waa xisaabinaya, sala allahu calayhi wasalam, biasaabicihi, farihiisa ayuu ku xisaabinayay. Oo macnaha nabigu farihiisa ayuu guntayay, shanta salaadood ayuu marka tirinayay, mubaalaqatan fii dabdihaa, dabdigeeda asagoo ku xeeldheeraanhaya. Sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, shantii saas u tirinaya. Yaxsubu nabigu biasaabicihi, farihiisa wuxuu ku xisaabahayay, khamsa salawaatin, shan salaadood buu ku xisaabayey. Zaada, wuxuu siyaadiyey nabigeenna, fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey, zaada Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ku siyaadiyey, fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey, uma markaa kabacdi qaala, nabigu wuxuu yidhi: bihaada kan, macnaha bihaadaa kan ay salawaatu oo fii haadihi alawqaati ku sugnaadeen baa umirtu lay amray. Bihaada ay bi haadihi salawaat fii haadihi alawqaat baa amaranii Rabbii, Rabbigay amra wey. Oo haddii la yidhaha umirtu, waa yahay, umirtana waa la sheegay. Oo marka wuxuu noqonayaa uma qaala Jibriil baa wuxuu yidhi: bihaadaa kan, salaadahan oo shanta waqti ku sugan ayaa umirta lagu amray, yaa Muxamedu, Muxamedow. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Waayahay. Xadiidkan marka hadda aanu aqrina waa mujmal, faraaisha muusan caddayn. Yaa sallaytu macahu ba layska dhaca, faraaisha muusan caddayn. Markaasuu shiikhu wuxuu la cirbinayaa wax fasirahaya oo ku fasirahaya faradiyaashii la caddeeyo. Haddana wuxuu ku siyaadi doonaa xadiidka dambe imaamnimadu inay laba maalimood dhacdo wey. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: amanii Jibriilu baa ii imaam noqday, calayhi asalaam. Macnaha waa dukada asagoo imaam ii ahwa, cinda albeyti, Kacbada agteeda ayuuna igu imaam noqday, maratayni, laba maalmood ayuuna ii imaam noqda wey. Maratayni macnaa yowmeyni baa laga wadaa. Liyucarifanii kayfiyata salaati wa awqaataha, wa si uu ii baro salaada qaabkeeda iyo waqtiyaasheeda. Fasalla duhra ayuu dukaday. Salla laazim iyo tacadi labadaba ku timaadaa. Fasalla duhra ayuu dukaday fil uulaa, maalin fil uulaa kii horreeyey oo minhumaa labada maalmood ka mida ayuu salaada duhur ku dukaday. Fasalla duhra buu dukaday fil uulaa, midka koobaad ayuuna ku dukaday, oo minhumaa min alyowmeyn, minhumaa min almaratayn ay ilyowmeyn, labadan maro yowmeyn baa laga wadaa. Uuladii buu dukaday oo minhumaa min almaratayni, labada maalmoodna ka ahaatay ayuu dukaday. Xiina xilligii buuna dukaday. Waayahay.
Alfayu, hoosku u ahaaday, mithla shiraaki, qadra shiraaki, suunkoo kale uu ahaado wey. Waayahay, saas buu leeyahay. Xiina xilligii buu dukaday kaana alfayu, hoosku uu ahaaday, mithla shiraaki, qadra shiraaki, suunkoo kale uu ahaado wey. Oo xilliga zawaalka marka la joogo Maka hoosku saas buu noqonayaa. Wayakuunu fii Makata ka haada xiina zawaal. Waayahay, xilliga zawaalka markii la gaaray yaa oo hooskii wax yar oo u baxay dhinaca qorax ka soo baxa u baxay, weliba bixid yar oo la mid ah, waayahay, ilaashkoo kale la mid ah yaa, markaas ayuu dukada wa. Shiraagu axadu suyuuri nacli wey, axadu suyuuri nacli, kabta suumankeeda mid ka mida weeye. Allatii, waayahay, allatii suyuurtaasoo takuunu calaa wajhiha, kobta horteeda ahaanaysa iyo wejigeeda. Marka waxaa laga wadaa ay ibtada'a salaata duhri buu bilaabay xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markii suushay, can wasadi samay, samada bartankeeda ay ka suushay. Wa calaamatu daalika, zawaalkaas calaamadiisuna, ibtidaa'u dilli, waa hoos oo bilowda, fi ziyaadati, ziyaadadiina. Ibtidaa'u dilli, hooska bilaabidiisa way, fi ziyaadati ou bilaabo waay, bacda nihaayati naqsihi, nuqsaantiisa dhammaadkeeda kabacdina uu bilaabo. Allatii nihaayatu naqsigaasoo hiya ayadu waqtul istiwaa'i, istiwaha waqtigiisii ah. Marka hooskii ou wax yar ou bilowmay oo dhinaca qorax ka soo baxa oo u bilowmay yaa, waayahay, markaas ayuu duhurka dukaday. Uma salla alcasra ayuu dukaday isla maalintaas, xiina xilligiibuu dukaday kaana dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisuna uu noqday, milahu, asagoo kale uu noqday. Shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadeen, duhurkiina waa baxay, casirkiina waa soo galaye, xilligaa buu dukaday. Uma salla almaqriba buu dukaday xiina xilligii buu dukaday wajabat ishamsu, qoraxda ay dhacday, oo wa afdara saa'imu, saa'imkiina uu afurayoo waqtul afurkiisu uu galay. Waa ta'kiido, wajabat ishamsu baa lagu sii ta'kiidinayaa. Uma salla alcishaaa buu dukaday xiina xilligii buu dukaday qaaba shafaqu, midabkii ou dhacay, midabka oo guduudka ah oo dhinaca qarbiga ah ka muuqanaysa marka qoraxdu ay dhacdo yaa, kaasi markuu dhacay buu nabigu cishaha dukaday, waa awalka waqtiga wa. Uma salla alfajra buu dukaday xiina xilligii buu dukaday baraqa uu dhashay alfajru, fajarku uu dhasha wa, oo waxaruma dacaamu, dacaamkiina uu ka xaaraam noqday, cala saa'imi, qofka sooman uu ka xaaraam noqdo wey. Waxaruma dacaamu cala saa'im waa ta'kiidun libaraqa alfajru waa maxay la fajarku mar alle markuu dhasho haddee saa'imka cuntadu xaaraam bay ka noqonaysaa. Mantikooda waa kaasaa, awalka waqtigaa laga wada dukadaa salaadaha. Wasallaa, nabigu wuxuu dukaday oo salaada uu ka faaruqay almarata athaaniyata, markii labaad, waa maalintii labaad. Wasallaa, nabigu wuxuu ka faaruqay almarata athaaniyata, markii labaad wuxuu ka faaruqay. Macnaa wasalla horta wuxuu dukaday wey, laakiin dukashada salaad buu dhameeyaa laga wadaa. Wasallaa, nabigu wuxuu dukaday almarata athaaniyata, maalin markii labaad, maantii labaad, aduhra ayuu dukaday xiina xilligii buuna dukaday kaana dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu u ahaaday, milahu, asagoo kale u ahaaday. Shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadeen xilligaasaa duhurku baxamoo, markaasuu salaada dhammeeyey. Waayahay, markaasaan casrikuna soo gala. Liwaqti alcasri, fii waqti alcasri, casrka waqtigiisa ayuu dukado uu ka faaruqa wey. Waqtiga waqtulcasrigaasoo bilamsi, fi lamsi, shalana ahaaday. Maalin markii shalay casirka uu dukaday oo uu bilaabay, markaasuu duhurka ka baxa nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo maalintaas duhurka wuxuu ka dukaday aakhirka ayuu ka dukada waa. Maalintaas duhurka wuxuu ka dukaday aakhirka ayuu ka dukaday, saas buu leeyahay. Waayahay, saasuu leeyahay. Uma markaa kabacdina salla alcasr ayuu dukaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Casarkii buu dukaday, salaadii casir ayuu dukaday. Xiina xilligii buuna dukaday Kaana uu ahaaday dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, milayhi, labanlaabkiisa uu ahaaday. Shay kastoo la taagaa hooskiisu markuu laba mar kusoo laabmayo, waa xilliga waqtul ikhtiyaarkee, markaasuu dukaday wey. Waayahay, wahada bayaanu liwaqti alikhtiyaar. Salaadaha kalena waa saas oo kale. Uma salla almaqriba ayuu dukaday liwaqtihi, fii waqtihi buu ku dukaday, waqtigii alawali ee horreeyey, waa markii qoraxdu dhacday. Maalintii hore xilliga uu dukaday ayuu maanta dambana dukaday. Uma salla alcishaaa buu dukaday nebigu, cishihii alaakhirata dambaysay. Maqribka ma ahan, waa cishaha dambe ayuu dukaday. Xiina xilligiibuuna dukaday dahaba uu tegey ulusuleyli, habeenka uludkiisa uu tegay wey. 4 saac marka la marayo ayuu dukaday wey. Uma salla subxa ayuu dukaday xiina xilligii ayuuna dukaday asfarat ishamsu, qoraxdii ay soo iftay. Salla subxa ayuu dukaday xiina xilligiibuuna dukaday asfarat ilardu, ardadii ay nuurawday, istanaarad, ardadu ay nuurowday, bidawi nahaari, maalinta iftiinkeedan ay ku nuurowdo wey. Waqtul ikhtiyaarku ka dukaday mujeedaa. Uma markaa kabacdi iltafata ilaya, aniga Jibriilu baa isoo milcisaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaa kani waqtul ambiyaai, ambiyadii waqtigeedii weeye, ambiyadaasoo min qablika, adiga kaa horaysay. Ambiyadii adiga kaa horaysay xilligay duka jireen weeye. Walaka fiihim uswatun xasanatun wey. Wa huwa xadiidku sariixu wuxuu ku cadyahay fii anna salaata kaanad inay ahaatay mafruudatan cala asaabiqiin, ambiyadii horreyday mid lagu fard yeela inay ahaatay, saasa xadiidku caddaynaya. Laakiin shanta salaadood yaa ummaddan unbay u kulanta wey, laakiin ummadihii hore yaa iyo ambiyadoodii salaadu uma aysan dhammaystirnayn. Midba waxba uun lagu waajib yeela maahane, salaadaha dhan yaa salaadaha dhammaantood laguma waajib yeelin buu leeyahay, ee midba wax unbaa lagu waajib yeelay. Koo walwaqti buu nabigu wuxuu ku sii daray: walwaqtu, waqtiguna, bayna haadayni, labadan dhexdooda ayuu ahaaday, alwaqtayni, ee labada waqti ah. Alwaqtu marka waxay leeyihiin alwaqtu bayna haatayni maxmuulun calaa waqti alikhtiyaar, waqtulikhtiyaarka ayaa lagu xambaarayaa. Ooday casirka waqtulikhtiyaarkaa laga dukaday xiina kaana dillu kulli shayin milayhi baa layidhi. Cishahana waqtulikhtiyaarkii baa laga dukadayo, uma sala alcishaa alaakhirata xiina dahaba thuluthuleyl. Subaxna waxaa laga dukatay waqtulikhtiyaarkii, uma salla subxa xiina asfarat ilardu baa la yidhi. Waqtulikhtiyaarkaasa marka lagu xambaarayaa. Walwaqtu, waqtiga waqtulikhtiyaarka la yidhaahdo yaa waqtiga la doortay yaa oo waqtiga ka dambeeya laga doorto ka fiican, bayna haadayni alwaqtayni, labadan waqti oo awalka iyo aakhirka dhexdooda ayuu ahaaday. Rawaahu Tarmadiyu wa saaxibaahu. Waayahay, xadiidkan marka faa'iidaymayo salaada subax waqtigeedu inuu taagmayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, casirka waqtigiisu inuu joogahayo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, maqribku inuu joogahayo ilaa shafaq axmarka ilaa uu ka dhaco, cishuhu inuu joogahayo ilaa salaada subax laga gaaro. Yaa xadiid marka arrintaa u banbaxaya ayuu sheikhu ku xijiyey. Can Cabdillaahi ibni Camrin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Camr inuu yidhi: su'ila rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa waxaa laga su'aalay can waqti salaati, salaadaha waqtiyaasheeda laga su'aalay, salaadaha waqtiyaashooda laga su'aalay. Faqaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: waqtu salaati alfajri, salaada subax waqtigeedu, maa muddadii weeye lam yadluc uusan soo dhalan qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda, qarnigii alawalu ee horreeyey. Geeska hore qoraxda haddaysan keenin, salaada subax waqtigeedii waa joogaa waay. Wa waqtu salaati duhri, salaada duhur waqtigeeduna, idaa waqtigii weeye zaalat shamsu, qoraxda ay zuusho, can badni samaai, samada bartankeeda ay ka zuusho wa maa muddadii weeye wayamtadu, waana taagmahaya, man lam yaxdur ilcasru, casrku hadduusan soo gelin waay. Waa ka wa waqtu salaati alcasri, salaada casr waqtigeeduna waa waqtigeeda waayahay oo waqtulikhtiyaarka iyo waqtulfadiilaha iyo waqtuljawaas bilaa karaaha, intaasoo dhan ayaa laysku qabanayaa. Maa muddadii weeye lam tasfari shamsu, qoraxdu aysan booraabin.
Wayasqud qarnuhaa, qoraxda geeskeeduna uusan dhicin qarnigii alawalu ee horreeyey waaye. Laakiin haddii qoraxda booraabideeda la gaaro iyo in geeskeeda awalkaa uu dhaco la gaaro, yaa waqtiga salaada casir oo waqtul ikhtiyaarka ah ma ku jirto wey. Markuu Badlulmajhuudku xadiidkan uu soo qaado, wuxuu leeyahay: hada yadullu, wuxuu tusinaya, calaa karaahati ta'khiir ilaa waqti alisfiraar. Wuxuu tusinayaa qowlka nabiga maa lam tasfar ishamsu wayasqud qarnuha alawalu inay karaahiyo tahay salaada in dib loo dhigo ilaa waqti isfiraarka laga gaaro, oo falmuraadu bihi waqtulikhtiyaar baa laga wadaa. Wasalaatu, wuxuu yidhi, wa waqtu salaati alcasri yaa maa muddadii weeye lam tasfari shamsu, qoraxdu aysan booraabin oo aysan fallaara bixin, wayasqud qarnuhaa, waayahay, geeskeeduna uusan dhicin, alawalu ee horeeya uusan dhicin. Laakiin hadday boorowdo iyo waxa ka dambeeya, yaa waqtulkaraaha ayaa la gelayaa waayaha. Laakiin waqtul ikhtiyaarkeedu waa inta ka horeysa, xilligaasna waqtulkaraaha ayaa imaanaya waaye, saasaa la leeyahay. Wa waqtu salaati alcishaai, salaada cisho waqtigeeduna ilaa nisfi leyli, habeenka nuskiisa laga gaara ayuu ahaaday. Wa waqtu salaati alcishaai ikhtiyaaran waaya, waqtulcishaha oo waqtulikhtiyaarka ah ilaa habeenka niskiisa laga gaara ayuu ahaaday. Ama waqtuljawaas miya? Fa ilaa duluuci lfajri wey waaya, ilaa fajrka uu ka dhasho saas ayuu noqonaya. Wuxuu leeyahay rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, ila albukhaariya maahane. Wa su'ila Jaabirun baa waxaa laga su'aalay can salaati nabi, nabiga salaadiisa ayaa laga su'aalay sala allahu calayh wasalam. Waqtiyaasha nebiga uu dukan jiray salaadaha ayaa la weydiiya. Faqaala, markaa wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahay nabiga yusallii duhra, salaada duhur mid dukanaya ayuu ahaa, bilhaajirati, maalin weynta ayuu dukanayay. Haajira, maalin weynta, macnaha waqta shidati alxari, kuleyl, waqta ishtidaad alxari, kuleylka darnaashadiisa xilligeedu dukan jiray, nisfa nahaarna oo kuleylku daran yahay. Macnaha marka oo awalka duhurka ayuu dukan jiray wey, marka cirka kale barkiisa qoraxda ay marayso, wax yar dhinac qorax udhac ay u zuusho oo la yidhaahdo haajirada la yidhaahdo ayuu dukan jiray wey. Sumiya bilhaajirati baa lagu magacaabay waa lihajri nnaasi ashqaalahum, dadku waxay ka haajirayaan mashquuliyaashoodii ka haajirayaan, fiihi waqtigaasi uga haajirayaan, min alxarri, liajli alxarri, kuleylka darnaantiisa bayna uga haajirayaan. Camalkii baa la daynayaa se kuleyl daran baa jiray. Haajira, haajira la bixiyey markaa. Washamsa walcasra, wayusalli alcasrana waa dukanayay, washamsu qoraxdina xal xayatun ay tahay mid nool ay tahay wey. Marka mid nool maxaa laga wadaa? Ayadoo kulul yaa oo cad oo midabkeeda iyo kulaylkeeda midna aysan isbedelin ayuu dukan jiray wey. Awalka waqtiguu ka dukan jiray wey. Duhurkan awalkuu ka dukan jiray, maqribkan awalku, casrkan awalkuu ka dukan jiray wey. Walmaqriba wayusalli lmaqribana waa dukanayay, idaa waqtiga buu dukanayay, wajabad, qoraxdu ay dhacdo wey, waa awalka waqtiga. Haye, walcishaaa wayusallii nabigu alcishaa, cishaana waa dukanayay. Se u dukanaya marka? Idaa kahura naasu, dadku hadday bataan, cajala, waa dedejinahayay, awalka waqtigu ka dukanahayo. Waidaa qaluu, hadday yaraadaanna, akhara, dib buu u dhigahayo, ilaa isaga soo aruuraanna dib ugu dhigahayo. Wasubxa wayusalluu subxa, salaada subax nabigu waa dukanayay, bikhalasin, fii khalasin, mugdi buu ku dukanahayo. Khalaska maxaa laga wadaa? Khalaska waxaa laga wadaa iyadoo wadanku uu mugdi yahay yaa oo khalaska waa dalaamu aakhiri leyl wey, bacda alfajri waa fajarka marka la gaaro, mugdiguna wadanku uu yahay ayuu nabigu dukanahayay sala allahu calay wasalam. Wa fiqhu lxadiidi waxa weeye xadiidka fiqigiisa annahu kaana yusalli alfaraa'ida fii awali awqaatiha, nabigu inuu faraisha dukan jiray awalka awqaadda inuu dukan jiray waa laga qaadanayaa. Adiguna dib baa isaga dhigaysaa, laguma karo awalka waqtiga ka duko. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidi. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qalad annaha qalad Caaisha inay tiri, inuu shaniye kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam la yusallii subxa, salaada subax mid dukanaya u ahay.
Fayansarifu nisaau, dumarkii ayaa gadoomayeen, guryahooda ayay aadayeen. Mutalaficaatin, kuwa isku duuduuba xalayyihiin bayna gadoomayeen, bimuruudihinna, go'yaashooda isku duuduubeen. Maa yacrifuhunna, xal uu yaan garanayn ayayna gadoomayeen. Min alkhalasi liajli maa yucrafna, xal aan la garanayn bayna gadoomayeen. Min alkhalasi liajli khalasi, mugdi daraaddiisna aan loo garanayn. Salaada marka laga baxo yaa ayadiiyoon la kala garanayn waxaas waxay yihiin, rag miya mase dumar, iyadoon la kala garanayn bay baxayeen. Waaya, fiihi waxaa ku sugan dalabulmubaadarati bisubxi wey, degdegid subaxa lagu degdego oo la dalbahayo, iyo wajawaasu khuruuji nisaa ila aljamaacaati, dumarku inay jamaacooyinka u bixi karaan, ilaa idaa khiifa alfitnatu, in laga baqa maahan, kama fii zamanina falaysa lahuna alkhuruuju. Wacan Abi Barzata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Barza la yidhaha inuu yidhi: kana nabi, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, yusallii subxa, salaada subax mid tukanahaya oo ka baxaya ayuu ahaa. Salaadda waa ka baxaya. Wa axaduna yo jaliisahu, midka la fadhiya uu garanayo, oo iftiinkiiba xooga intuu siyaaday. Yaa marka la gelayo iftiin ma jirin, laakiin marka laga baxayo iftiin baa jira. Markaasa qofba qofka la fadhiya waa garanaya. Inta lagu akrinaya fiiri. Wayaqra'u, nabigu wuxuu ku aqrinayay, fiiha, salaada subax wuxuu ku aqrinayay, maa bayna 60, 60kii aayadood, iyo wamaa fowqaha u qadar, waxa ka sarreeya, ila almi'ati, ilaa 100 laga gaadho. 60 aayadood iyo wixii ka badan ilaa 100 aayadood laga gaaro buu ku akrinaya. Waa waqti dheeran ujeedaa. Markaasaa waxaana laga baxahayey salaadda, waxaa laga baxahayey mar waaya dumarka aan la garanayn, rag iyo dumar waxay yihiin aan la kala garanayn, laakiin qofku qofka ku dhegan uu dareemi karo ayaa laga baxaya wey. Meesha maxaad ka garanaysaa marka? Awalka waqtiga in laga dukada baad garanaysaa. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Waliasxaabi sunan waxa uu ahaaday: asfiruu bilfajri, warfajarka iftiimiya, fa inahu isfaarkaas ayaa acdamu liljri, ajarka u weynin badan. Fa inahu isfaarka in la nuureeyo, la caddeeyo, ayaa ajarka u weynin badan. Waayo, macna alxadiidi waxaa weeye: asfiruu wa asbixuu, nuureeya oo wa asbixuu, subaxeeya. Waaya, wa macnaa asfiruu wa asbixuu, asfiruu iyo asbixuu macnaheedu, lafdiga Tirmidiga wuxuu ahay buu soo yidhi Abi Daawuud: asbixuu bisubxi, subaxa u subaxeeya, fa inahu acdamu liujuurikum wey. Kan korena muxuu odhanayay? Waaya, asfiruu. Marka asfiruu iyo asbixuu macnihiisu maxaa waaye? Wa macnaa asfiruu weye wa asbixuu macnaheedu sallu lfajra, fajrka dukada weeye, bilisfaari, nuuraabidda ku dukada, waqti isfaari dawi nahaari, waqta intishaari dawi nahaari, maalinta iftiinkeeda faafideeda waqtigeedana ku dukada weeye, iyo wuduuxil ashyaa, ashyaada cadaankeeda waqtigeeda ku dukada. Fii maran fii waayahay fii mar'ay alcayn, fainahu sababun fii katrati alujuur. Fiiri marka meesha u socdo meeshaan. Wadaahiruhu, xadiidka daahirkiisa waxa weeye ana alisfaara, nuuraynta oo subax inta dib loo dhigo ilaa laga gaaro iftiinka laga gaaro, ou dib u dhigmo yaa ayaa afdalu, fadli badan, min ataqliisi, mugdiyeynta. Wa bihi, in isfaarku fadli badan yahay baana qaala bacdu lculamaai dheheen, minhum Sufyaanu baa ka mid ah iyo Abu Xaniifa. Wa qaala jumhuuru saxbi wataabiciina walfuqahaa, waxay dheheen ina taqliisa, in salaada mugdiga lagu dukado, ayaa afdalu, fadli badan, walikatrati axaadiiihi iyo wa quwatiha iyo walimuwaadabatihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga daa'imidiisu caleyhi taqliiskaasi uu daa'imo wey. Wa ajaabuu, meeshana uu dan leeyahay, waxay uga jawaabeen can ilisfaari, nuuraynta, waxay uga ajiibeen biana almuraada bihi, midka looga jeedo, ataxaququ min alfajri, fajarka oo la xaqiiqsada inuu yahay, fajarka in la xaqiiqsado wey. Aw ma ahee, waxa weeye waxay uga ajiibeen annahu isfaarkaasi fi layaali lmuqmirati, habeenada ifaysa ayuu ahaaday, ay ilmudi'ati, la ifaysa, bilqamari, dayaxa la ifaysa wey. Habeenyaasha waxa weeye oo iftiinka ah wey, oo aan la kala garan karin subxii ma galay oo iftiinkii ma la helay mise lama helay, aan la kala garan karin. Lianna asubxa laa yatadixu fiiha Habeenada dayaxa ku caddaamayo, ilaa bilisfaari, nuurayn ma ahane, bikhilaafi layaali, habeenadii khilaafsan, almudlimati, ee mugdiga ahayd. Fa ina subxa yatadixu fiiha, dhexdeeda wuxuu ku caddaanayaa, biaqali dawi, iftiin midka ugu yaraanta badan. Ama waxaa laga wadaa oo ana almuraada bilisfaari, waxaa laga wadaa atadwiilu bilqiraa'ati, qirada la dheereeyo, fi salaati lagu dheereeyo, ila alisfaari, ilaa nuuraabida laga gaaro. Saasaa laga wadaa baa laleeyahay. Ee salaada ha la caddeeyo maalin kasta, taasi waxa jira maaha. Kuwan waxay samaynayaan markii aan inta la dukado kutaab nus saaca la wado, yaa kabacdii addimaya, salaaddii addimahayaan, isleeda qoraxdii soo baxaysa. Hadda xadiidkan horta in la iftiimiyo salaada subx, in la iftiimiyo horta waa la sheegayaa, laakiin saa laga wadaa, yaa sidaasaa laga wadaa. Fajarka iftiinka ha la xaqiiqsado, macnaha fajarka inuu galo ha la xaqiiqsado, ama qirada ha lagu dheereeyo, ama habeenku hadduu dayax yahay oo aan la kala garan karin in fajarkii dhashay in kale ha la hubsado, saasaa laga wadaa. Laakiin waaya inta dib laysaga dhigo, dib laysaga dhigo, marka saas haddaad u fiiriso aad dadka dhan kala garanayso, kabacdi ayaa la gelayaa. Hada maa yumkin. Waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ida ishtada alxaru, kulaylku hadduu darnaado, yaa faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya. Salaada duhurkaa laga wada, duhurkaa laga wada. Akhiru duhra, duhurka dib u dhiga, fii shiddati alxari can awali waqtiha, waqtiga awalkeeda dib uga dhiga, ilaa derbiyaasha u ahaado hoos oo qofka jamaacada raba uu kusoo soconahayo. Abriduu baa la yidhi. Sumiya ta'khiiru ibraadan baa lagu magacaaba lianna alhawaa'a yabradu, waa qaboobahaya, biwujuudi dilli wey, hoos kelidiisu ku qaboobahaya. Nabigu wuxuu yidhi: fa ina shiddata alxari, kulaylka darnaashadiisu, min fayxi jahannama, jahannamo karkarkeeda ayuu ka ahaaday. Min fayxi jahannama, jahannamo karitaankeeda ayuu ka ahaaday. Waay. Nebigu wuxuu yidhi: washtakat inaaru, naartii aakhiro waxay u sheegatay, ilaa rabbihaa, rabbigeedii u sheegatay, rabbigeedii u sheegatay, oo waxay uga sheegatay kulayl iyo qabow bay uga sheegatay. Sheegashadeedii waa tan. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rabbi, rabbiyow, akala bacdii, bacdigaygii, bacdan, bacdi kale ayuu cunay, ilaahu ways cunow. Faadina lahaa, ilaahay wuxuu idnay, faadina ilaahay lahaa, naartii wuxuu idnay, binafasayni, laba neefsi buu u idna wa, laba neefsi buu u idnay, oo marna kulaylka tirada badan bay ka neefsanaysaa, iska kala yaraynaysaa, marna qabowga tirada badan bay iska kala yaraynaysaa. Ka bedel nafasin, neef buu u idmay, neeftaasoo fi shitaa'i, diraacda ahaatay waayaw, iyo wa nafasin, wa fii nafasin, neef ayuu u idmay oo fi sayfi, xagaaga ahaaday, xagaagana ahaata waaya. Labadaas neef ayaa loo fasaxay, marna qabow bay neefsanaysaa, marna kuleyl bay neefsanaysaa. Waaye fa huwa, madkuurkaas oo nafaskaas ah, ashaddu maa, shay midka ugu darnaanta badan weeye, tajiduuna, aad helaysaan, oo min alxari, kulaylka ah, kulaylka daran oo aad helaysaan xilliga shitaha, xilliga diraacda, kulaylka tirada badan oo aad helaysaan waa neeftii ay neefsanaysay waaye, neeftii ay kulaylka neefsanaysa wey. Wa ashaddu maa, shay midka ugu darnaanta badan weeye, tajiduuna, aad helaysaan, oo min azamhariiri, qabowgiina ah waaye, qabowga daran oo aad helaysaan yaa xilliga sayfka aad helaysaanna yaa waxa weeye waa neeftii ay neefsanaysay xilliga waayahow, waa neeftii ay neefsanaysay qabowga ay neefsanaysay wey, waa neeftii ay neefsanaysay qabowga ay neefsanaysay wey. Saas buu leeyahay. Tanafusu ay tanafusuhaa fi nayfi fi sayf wahuwa shiddat lxari, iyo wa tanafusuhaa fi shitaa wahuwa zamhariiru ay albardu shadiid. Saasaa loo kala celinaya kulaha. Marka marna kuleyl bay neefsanaysaa, waa xilliga sayfka, marna waxay neefsanaysaa qabowga, waa xilliga shitaha wa.
Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Marka xilliga ay kulaylka neefsato oo sayfka ah, duhurka dib a loo dhigahayaa. In dib loo dhigo ayaa la sunnaynaya, nabigeenana amray sala Allahu caleyh wasalam. Marka intoo kale dib loo dhigayaa, waa kan xadiidkan baa caddaynaya. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bni Mascuud inuu yidhi: kaana qadru ta'khiiri salaati rasuulillaahi, kaana ta'khiiru qadri salaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa, salaadaas dib u dhigitaankeeda qadarkeedu wuxuu ahaa fi sayfi, fii zamani sayfi, xagaaga zamankiisana uu dib u dhigahayo wuxuu ahaa alaaata aqdaamin, min alaaati aqdaamin, saddex gomadooda laga bilaabo, ilaa khamsati aqdaamin, ilaa shan gomadooda laga gaaro ayuu ahaa. Waay, saas buu ahaa, shan gomadood, saddex gomadood laga bilaabo ilaa shan gomadood laga gaaro ayuu ahaa. Oo xilligaa haddee xilligaa sayfka la yidhaahdo waaye, waa xilliga qoraxdu ay joogto Maka iyo Madiine inta ka dhaxaysa oo kulaylka badan la weeye. Waaye, maxaa yeelay rabiica, saddexda bilood oo rabiica waa sii socotaa, dhinaca waxay u sii socotaa Maka iyo Madiine u sii socotaa. Waayahay, saddexda bilood markay dhammaato guga, sayfkii baa la gelayaa, marka waa soo jeesanaysaa. Marka rabiica aakhirkiisa iyo sayfka awalkiisa Maka iyo Madiine ayay u dhowdaha, kulayl daran bay helayaan. Markaasaa markii oo la gaaro xilliga zawaalka, markii la gaaro xilliga zawaalka, markii la gaaro, hooska waxaa ka harahaya saddex dhudhun oo kalaa ka haraysa hooska, oo shay kastoo shaakhisa qoraxdu markay soo baxdo hoosku waa ka taagmaya, mogsoonta waa dheeryahay, dhinaca qorax udhac ayuuna kaa xigaa, waa soo gaabanaya, waa soo gaabanaya, waa soo gaabanaya. Xilliga istiwaha markii la gaadho, adiga saddex dhudhun oo kala haraysa. Saddexdaa dhudhun markay harto, yaa ilaa laba dhudhun oo kale ayaa lagu darayaa, ilaa laba dhudhun oo kale lagu darayaa. Waaya, markaasaa marka hooska oo marahayo shan dhudhunoo alla shan gumadood ma dhaho, xilliga istiwaha markii la gaadho saddex cagoodoo kale ayaa hooskii ka haraya. Markaasaa laba cagooda lagu darayaa, ilaa khamsati aqdaam baa la gaarsiinayaa. Waa kaa. Waa hadda mararka qayb ka mid a marbaa waxaa la arkaa hal cag ama laba cagoodoo kale yaa in hooska ay ka dhammanaato. Markaasaa waxaa lagu sii darayaa hadday laba cagood ka hadday ay ka dhimanaato hooska, hadday laba cagood ka dhimanaato saddex cagoodaa lagu darayaa, hadday hal cag ka dhimanaatana afar cagoodaa lagu darayaa. Waa kaa. Maxaa yeele qoraxdu marba intay ka shishayso ayaa intay qoraxdu ay marba axadka intay qoraxdu ay dhinac ka xigto, dhinac xiggaas hadduu dheer yahana hoosku wuu dheeraanayaa, dhinac qoraxdu dhinac ay ka xigto hadduu gaaban yahana oo qoraxdu ay u dhowda qofkana hoosku waa gaabanaya. Marka haddii hooska zawaalka haddii hal cag ka dhiman tahay, laba cagood afar baa lagu darayaa, hadday saddex ka dhiman tahana labaa lagu daraya, saa ku soco. Wa fii zamani shitaa'i, xagaaga zamankiisana yaa taakhiirku wuxuu ahaa khamsata aqdaamin, min khamsati aqdaamin, shan gomadooda laga bilaabo ayuu ahaa, ilaa sabcati aqdaamin, ilaa toddoba gomadood laga gaaro ayuu ahaa. Kana maxaa laga wadaa? Kana waxaa laga wadaa hadda shitaha, xilliga oo shitaha la yidhaaho, diraacda la yidhaahdo, qoraxdu waa markii intay madaaru saradaan ka soo tagto oo nuqdatulmashriq timaado sii tagto madaaruljadyi markii ka soo laabanaysa way mogsoontaaw. Aad marka zawaalka la gaaro aad iyo aad ba hooska u dheeryahaw. Hooska mar waxaa ka haraysa shan gomadood, mar toddoba gomadood baa ka haraysa. Marka zawaalka la gaaraba shan gomadoodaa ka haraysa, ama waxaa ka haraysa lix gomadood ama toddoba gomadoodaa ka haraysa. Markaas asaga ta'khiir la ta'khiiri maayo, maxaa yeele kulayl ma jire mogsoontaaw, qoraxdu waa ka fogtaa maaho, wax kulayl la yidhaha ma jiro.
Horuu ka gelahay marka nabiga sala Allahu calayh wasalam wax taakhiir la yidhaha maba samaynayn, salaadda awalka ayuu ka dukanahayo. Waayahay, sidaas bay ku fasirayaan. Waay. Oo Caliyulqaari wuxuu leeyahay xadiidkan markuu soo qaado kitaabkiisa Riqaat la yidhaahdo, Subki wuxuu leeyahay: indarabuu fii macna alxadiid, xadiidka macnihiisa isku baraanbareen oo isku khilaafeen, alladii xadiidkaasoo akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i uu soo saara. Se Abu Daawud iyo Nasaa'i xadda xadiidka soo saaray. Wuxuu leeyahay: waladii cindii, aniga agteyda mid ka ahaaday, aniga saan aaminsanahay, fii macnaahu, xadiidka macnihiisan agteeda ku ahaaday, annahu kaana yusalliihaa, salaada duhur nabigu inuu dukan jiray weeye, fi sayfi, xilliga sayfka, xilliga oo xagaaga, bacda nisfi lwaqti wey, waqtiga nuskiisa marka la gaaro ayuu dukan jiray wey. Wa fi shitaa'ina, xilliga oo shitahana oo maxaan ku idhaahdaa, xilliga diraacdana, awalahu, awalkiisuu dukan jira wey. Oo shitaha waa xilliga oo diraacda la yidhaahdo, marka dibba uma dhigi jirin, awalka waqtigu ka dukan jira waay. Waa ka hadalka Subkina, kana hoos buu ka soo guurinayaa hadalkaasna, Tuxfatulaxwadiga qorayay. Waa ka warkiisa halkaas, halkan buu ka soo aroorshay. Marka saas baa laga wadaa baa la leeyahay. Wa can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusalli lcasra, salaada casr inaan dukanayna ayaan ahay. Uma markaa ka bacdi yadhabu waxaa tegayay addaahibu, mid taga ayaa tegaya, daahibkaasoo mina xaggeenna ka ahaaday, ilaa Qubaa, ilaa Qubain buu u tegahayey, Quba ayuu aadahayo. Waaya, meesha Quba la yidhaha ayuu aadahayo, waa makaan oo cawaali Madiina ku yaalla, wa 4 mayl buu Madiina u jira wa xilligaa. Fayatiihim, waa uu imaanahayey, maxaa rabaa, ilaa Quba'i buu aadahaya. Fayatiihim, waa uu imaanahayey, dadka Quba degan buu u imaanahayey. Washamsu, qoraxdun xaal murtaficatun, mid sarraysa ay tahay buu u imaanahaya. Macnaha lam yataqayar lownuha wa xaruha, USA isbedelin. Marka casarka ayay awalka waqtiga ka dukan jireen mujeedido. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wa can Salamata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Salama la yidhaha inuu yidhi: kunaa waxaan ahay nusallii maca alnabiyi, nabiga maciisa, almaqriba inaan dukanayna ayaan ahayn. Idaa waqtigii baanu dukanaynay tawaarat, qoraxdu ay ku asturmato, bilxijaabi, xijaabka ay ku asturmato waaye. Macnaha qoraxdu markay dhacdo oo ufuqa ay ku asturmato markaasaan dukanayna, waa awalka waqtiga waa. Rawaahu larbaca. Walihalaathati waxaa u ahayd: kunaa waxaan ahayn nusallii maca nabi, nabiga maciisa, almaqriba inaan dukanayna ayaan ahayn. Fayansarifu axadun, axadkeen ayaa markaa gadoomaya, xaafadiisa u aadahayo. Wa inahuna xaal la yubsiru uu arkaayo mawaaqica nablihi, gamuunkiisa makaanu dhicidyaashiisana uu arkaayo, gamuunku meeshuu ku dhacayana oo u jeedahayo wa ya. Marka fiiri, fa fiqhu lxadiiayni almubaadaratu bilmaqribi, in loo degdego weeye, caqiba maqiibi shamsi, qoraxda dhicideeda ciribteeda in loo degdego wa. Wacan Anasin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: akhara nabiyu, nebigu wuxuu dib u dhigay salaata alcishaa'i, salaada cisha ayuu dib u dhigay, ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka niskiisa laga gaaro ayuuna dib u dhigay. Uma sallaa nabigu maqrib, salaada cisha ayuu nebigu dukaday sala Allahu calayh wasalam, salaada cisha ayuu nebigu dukaday. Akhara nabiyu salaata alcishaa'i buu dib u dhigay ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka nuskiisa laga gaaro buu dib u dhigay. Uma sallaa nebigu salaada cisha ayuu dukaday. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi, waaya dadkii sugayo intuu dujiyey buu ayuu qalbiga u dhisayaa. Waa nebigu wuxuu ku mashquula baa la yidhi, ciidan ayuu diraya, markaasuu salaada cishe ka mashquulay ilaa habeenka barkiis laga gaaro. Dad baana intaa sugayay. Markuu dukaday, uma sallaa, nabigu wuu dujiyey salaaddii cishuu dujiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad salla naasu, dadkii kale waa dukadeen, wanaamuu, waana iska hurdeen. Amaa hoodaay, inakum adinku fii salaatin, fii thawbi salaatin, salaad ajirkeed ayaad ahaateen, mantadartum, waa salaada intaad suganayseen, intaad suganayseen salaad ajirkeeda ini socday.
Fii riwaayatin waxaa ku sugneed: lowlaa an ashuqa, inaan dhibahaya ma ahaateene, calaa ummatii, ummadeyda korkeeda inaan dhibahaya ma ahaateene, la amartum, waxaan amri lahaa, an yusalluuha, salaada inay dukadaan, hakadaa, saa inay u dukadaan. Oo say wakhtiga nisfuleyl inta waxa ka horreeya say cibaado ugu soo jeedaan, yaa inay markaa salaada cisha habeenka barkiisa ay dukadaan, saas baan amri lahaa, laakiin dhibkan u diidayaa buu yidhi. Waayahay, markaa salaada xilligaa laga dukado yaa awalka waqtiga kama fadli badna, ilaa in lagu dara ma ahane. Cibaadada la samaynayo maqribka ilaa cishaa ilaa nisfuleyl laga gaaro. Rawaahu alaaatu ayaa warisay iyo watarmadiyu, walafduhu, Tarmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: lowlaa an ashuqa, in aan dhibahaya ma ahaateene, calaa ummatii, ummadeeda inaan dhibahaya ma ahaateene, la amartuhum, waxaan amri lahaa, an yu'akhiru lcishaa, cishaa inay dib u dhigaan baan amri lahaa, ilaa uluileyli, habeenka uludkiis laga gaaro, ow nisfi, niskiisa laga gaaro, iyagoo weliba haddana soo cibaadaysanaya maqribka ilaa habeenka uludkiisa laga gaaro ama maqribka ilaa habeenka niskiis laga gaaro. Saasay ku fasirayaan tafsiirkaas u ron. Ee haddii aadan cibaadaysanayn, yaa cishaha awalka inaad ka dukataa waxay ka fadli badan tahay inaad ka dukato. Wacan Abi Burdata waxaa laga wariyey can nabiyi, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yakrahu nooma, hurda mid kaanaya inuu ahaa, qabla alcishaa, cishaha ka hor la hurdo. Waa salaada cishaha intaan la dukan in la hurdo nebigu waa kaa jiray sala allahu calayh wasalam, khawfan min fawaatiha, cishaana inuu kaa tagaa laga baqaya. Walxadiida, sheekana waa kaha jiray, bacdaha, cishaha bacdiisa la sheekeeyana waa kaha jiray, khawfan min annowm, hurdo ayaa laga baqahayaa oo fatafuuta subxa, salaada subax marka ay tagto, fatafuuta subxu, salaada subax marka ay tagto. Hadaad iska sheekayso oo habeenka uu kugu dheeraado, yaa oo sheekadu ay kugu dheeraato, habeenka dhexdiisa aad jiifato, salaadii subax inay kaa tagto ama jamacadeed ay kaa tagto ayaa laga baqahayaa, saasaa loo kaanaya. Iyo wa muxaafadatan calaa khatmi acmaali yowmi, yoomka acmaashiisa khatimkeeda ayaa la xifdinayaa, bisaalixil camali lagu xifdiyo. Haddana waxaa la rabaa salaadaas cishoo khayrka ah, haddii lacal Cawad aad dhimato, inay acmaashaada u dambayso oo acmaal khayri ah waqtigaa uu ku dhammaado. Rawaahu shaykhaaniyo watarmadiyu. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala lahu Sayd Cali inuu u yidhi ayaa laga wariyey: yaa Caliyu, Caliyow, alaaun, saddex oo min almuhimaati ka mida waa oo waa mubtade waana nakiro wey. Waxaa marka musawiqo u yahay sifadaas wey. Alaaun, saddex oo min almuhimaati ka mida, laa tu'akhirhaa, dib ha u dhigin wey. Saddex arrin oo muhiim ah dib ha u dhigin weeye. Saddexdaasi asalaatu, salaada weeye, idaa kaanat, idaa atad, hadday timaadaba wa. Wahiya saddexdaasi asalaatu, salaada weeye, idaa atad, hadday timaado oo waqtigeed uu soo galo. Waljanaasatu, janaasadii weeye, idaa xadarad, hadday soo xaadirto oo meydkii uu dhinto wa. Wal ayimu, garoobtii weeye, idaa wajadta laha, haddaad u heshid, kuf'an, mid u beegtooma haddaad u heshid. Waay meeshan sayibada walayim waxaa laga wadaa waa haweenta aan ninka lahayn baa laga wadaa. Haweentii haddaad u hesho nin u beegtoomo dhaqa kara, haddaad u hesho, hore uga xiri wey. Athayibu aw ilbikru idaa khadabaha alkufu, mid u beegtooma hadduu soo doono, yaa waxaa la rabaa inaad yeesho oo markaas aad ku xirto waa. Wailaa kaana ta'khiiru fasaadan buu noqonayaa lima sayati fi nikaax. Nikaaxa waxaa ku imaan doona oo ahaa idaa khadaba ilaykum, hadduu waxin ka soo doono, man tardawna khuluqahu, dabeecadiisa iyo wadiinahu, diintiisa mid aan raalli ku tihin hadduu waxin ka soo doono, fazawijuuhu, ku zawjeeya. Wailaa haddaadna ku zawjayna tafcaluu, wailaa tafcaluu, haddaadna ilaa tafcaluuhu, haddaadna taswiijkaa samayna, takun fitnatun, fitno, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaatee, wa fasaadun, fasaadna ahaadee, fasaadkaasoo kabiirun ee weyn, waxbaa dhacaya. Marka idaa wajadta lahaa kufan waay Tirmidiga laga soo guurinayo, idaa wajadta ayuu qorahayaa, wajadad waa khalad wey. Idaa wajadta lahaa, haddaad u heshid, kufan, mid u beegtooma haddaad u heshid waay uu kaa soo doono. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alwaqtu, waqtiga, alawalu, ee horeeya.
Waqtiga awalka salaada laga dukado, alawalu awal, alwaqtu alawalu dhe, waqtiga horeeya oo min asalaati, min awqaati salaati, salaada awqaadeedana ka mid a, ridwaanullaahi, sababu ridwaanillaahi, Ilaahay raali noqoshadiisa sababtiisii weeye. Awalka waqtiga salaada laga dukado Ilahay ridihiisa ayaa lagu helaa. Waaye waa kuu dhahay asalaatu fii awali waqtiha mardaatun lirabbi wey, waa aaladda Ilaahay lagu ridlo gelinayo weeye. Walwaqtu waqtiga alaakhiru ee dambeeya oo waqtulkaraahada wey, yaa almuraadu bihi waqtulkaraahati wa cafuwullaahi, Ilaahay cafigiisa weeye, Ilaahay cafigiisa weeye. Waaye macnaha taqsiir baa ku sugan, laakinahu mashmuulun bicafwillaahi, Ilaahay cafigiisa ayaa ku jira wey. Waaye wa fii aakhiri waqtihaana taqsiirun baa ku sugan, walaakinahu mashmuulun, waxaa ku dhex jira oo lagu shamliyey bicafwillahi, Ilahay waa kugu cafinahayaa. Rawaahuma Tarmadiyu, labadan xadiid Tarmadi baa wariyey. Tudraku salaatu, salaadii waa la haleelayaa, biidraaki ragcatin, ragca haleelideedii ayaa lagu haleelayaa. Oo waxaa laga wadaa haddii aad waqtiga dhexdiisa hal ragca aad ku hesho, salaada dhan waa aad haleesho, adda ayay kuu noqonaysaa. Laakiin salaada qayb ka mid a in waqtiga bannaankiisa loo dib dhigo waa xaaraan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man adraka ragcatan, ragca qofkii haleela, min asubxina ka haleela, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu ay soo baxdo ka horna ka haleela, faqad adraka subxa, kaasi subxii waa haleelay, ada'an xaal uu yahawa. Waman adraka ragcatan, ragca qofkii haleela, min alcasri ka haleela, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu ay dhacdo ka horna ka haleela, faqad adraka alcasra, kaasi casarkii waa haleelay. Waa ka marka xadiidkan wuxuu si toosa u beegsaday labada salaadood oo la yidhahda albardayn. Waqtiga dhexdiisa haddaad hal ragca ku hesho, salaadii waad haleesha iyadoo addaa, laakiin dembi baad ku dhacaysaa haddii aadan noom iyo nisyaan iyo wixii lamida aadan waqtiga aadan uga bixin salaada qeybta ka baxaysa. Haddaadan waxaas aadan uga bixin, waa ku dambaabaysaa. Laakiin ragco wax ka yar haddaad waqtiga ku hesho, salaadana qaday noqonaysaa. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyey, can nabiy, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man adraka ragcatan, ragca qofkii haleela, min asalaatina ka haleela, waa mutlaqan, subax ha ahaato ama duhur ha ahaato ama casri ha noqoto ama maqrib ha noqoto ama cisho ha noqoto, yaa qofkii ragca salaada ka haleela oo waqtiga ku haleela, faqad adraka salaata, salaadii buu haleelay, ada'an xaalay taawa. Mafhuumkiisu waxa weeye ana man adraka aqala min ragcatin, ragco wax ka yar qofkii ku haleela fi lwaqti, laa taqacu salaatuhu ada'an, salaadiisu adda ma u dhacayso, bal takuunu qada'an bay noqonaysaa, qadahay noqonaysaa. Rawaahu shaykhaan iyo wanasaa'i ayaa wariyeen. Wallahu aclam. Allahuma salli cala.